Ka xooganaya xilligan laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo kalluunka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Shukri Cumar Yuusuf.
Halkani waa suuqa kawaanka malayga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta kawaanka laga dareemayaa isbeddel xagga qiimaha malayga ah. Qaar ka mida ganacsatada iibisa malayga oo telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable la hadlay ayaa sheegay in maanta uu jiro qiimo koror ku yimi qiimaha malayga, iyagoona qaarkood sababta inoogu sheegay in ay jiraan maraakiib shisheeye oo ka kalluumaysata xeebaha badda.
Waxaa wax soo saarkiina waxa ay yareeyay waxay tahay baddeena waxaa ka kulmaysanaya dooma shisheeyaa ka kulmaysanayo, khayraadkii shisheeyaa la baxaayo. Xilligaan oo kale malaay meel la dhigaa la wey jiray. Haddana doomankii, doontii hal xabo, laba xabo, tii u fiican saddex bay keenay. Hadda kan marka uu $85, $90 uu yahay, markii hore $50, $45, $40 uu ahaa. Haddana $85 halkii xabo haddeertaan ilaa iyo $100, ilaa 200, ilaa 250 u dhexeeya. Kiiladii hadda waxaa gadaynaa $3.5, $4 la gadaa. Marka xilligan xilligiisii ka horeeyey $1.5, $2 la gadi jiray ilaa $1. Badina way degan tahay, laakiin doomankiiba waxay sheegayaan maraakiib oo shisheeya aan badda ah ku jiraan.
Alxamdulilah, wallaahi kabaanka malaayga beryihii hadda labadan beri oo na soo dhaaftay malaayga aad iyo aad u raqiisnaa. Kiilada waxaan gadeynay $2.5 malaayga oo loo yaqaano jeedarka. Yuumbigana waxaan gadeynay $4.5, jeedarkan $2.5 u ahaa. Laakiin maanta sarafkac oo weynaa ku imaaday maanta, oo sarafkacaasna oo keenay xoogaagii daruurtii xalay roobka noo da'ay oo doomankii ay malaayga ay gaadi waayeen aawadeeda. Maanta malaayga waa sarafkacay. Kiilada maanta waxaa la gadaa $4 malaayga jeedarka ah. Yuumbigana waxaa la gadaa $6 asigana. Alxamdulilah, hadda wallaahi mujtamacii oo shalay noo joogay oo kastamkii aan wax ka gadayni, maanta waxaa u moodaaba intii arrintii saameyntii ay qaadatay. Maanta nin shan $2.5 malaay oo gadaysi, maanta $4 makaa dhahdo, macnaha biilkii macnaha ma isku keenaayo. Marka saasoo kale anaga suuqii waan ugu xumaaday. Suuqi maanta waa la fadhinaa anagana.
Yumbi kiilada waa $6, jadar kiilada waa $5 hadda waqti xadara hadda aan ku jirno. Waxaase waa wala amrina, maasha Allah, badda xoogaa maxaa dabeel gashay, badda waa xoogaa, maasha Allah.
Dhinaca kale, dadka iibsada malayga ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inuu la xiriiro kor u kaca qiimaha malayga mowjadaha badda oo marba si isu bedela.
Shalay waxaan ku gadanaya waxay ahayd $3, $2. Maanta wuxuu ugu tegay $6. Waxa keenayana waa challengeska oo beeca waaye. Marka maanta waa gatay, waxaan ku gatay kiila $6 ku gatay.
Malaayga qiimihiisa runtii hadda sicirka wuu isbedelay, sidii hore wuu ka qaalisan yahay hadda. Waxaa laga yaabaa marka jawiga aad u fiican tahay inuu malaayga si xooli ah u imaado oo qiimahana ay jabto, balse maalmahan wuxuu ugu duwan yahay jawiga isbedela awgiis in malaayga sicirkiisa kor ay u kacdo.
Waxaa sidaan oo kaleeto mararka qaar qiimaha malaayga ku yimaada inuu kor u kaco, mararka qaarna uu hoos u dhaco. Shukur Shushu, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.